Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si dhow ula socday shirka madaxda maamul goboleedyada uga socday magaalada Kismaayo, lana soo gebagabeeyey goor dambe oo maanta ah, ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa dareen kala duwan ka muujiyey shirka madaxda halkaasi uga socota. Sidoo kale waxaa shirkaasi isha ku hayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isaguna ka warsugayay waxa ka soo baxa shirkaasi. Haddaba shirka magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey oo ay madaxda maamul goboleedyadu ka soo saareen dhowr iyo toban qodob ayaa kadib waxaa si deg deg ah isaguna war murtiyeed u soo saaray Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si dhow ula socdaa dareenka ay muujiyeen madaxda maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna hoosta ka xariiqayaa inay lagama maarmaan tahay wada shaqaynta hay-adaha federaalka iyo hay-adaha heer goboleed si looga midho dhaliyo waajibaadka dastuuriga ah ee ina wada saaran iyo himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda dalka ee heerarka kala duwan waxaan xusuusinayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dalkeennu ku jiro dib u kabasho dhinac walba leh. Waddada keliya ee lagu gaari karo dib u kabasho dhammaystiranna ay tahay midnimo iyo wada shaqayn ku dhisan maslaxadda guud oo ah mid aan dhammaanteed u dhaarannay, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay inay mar walba imaan karto dhaliilo iyo daldaloolooyin ka yimaada wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda, waxaase lagama maarmaan ah in lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin u dhaxaysa madaxda iyo hay-adaha, iyadoo la raacayo habraaca dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in loo gudbi doono wada shaqayn iyo iskaashi si looga midho dhaliyo himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu u muuqdaa mid uu ka dhowray in lagu qoro qodob ku keeni kara xasaasiyad madaxda dowlad goboleedyada oo hadda u muuqda kuwo kula loolamaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka Soomaaliya.